Sakariya Nuur Saajin, ugu horreyn Kow TV oo kusoo dhaweynayaa. Sakariye, maadaama doorashooyinkii inoo soo qabsoontay, hadda aynu sugayno, ma garanaysaay, natiijooyinkii ugu dambeeyey komishinka doorashooyinka u dhawaaqaan. Habeennimadkii xalay toolahayd waxaa baraha bulshada amaba hadal kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya. Adigu waxaad ka mid tahay dhalinyarada reer Somaliland ee runtii qarannimada iyo madax banaanida jiritaanka Somaliland aadka ugu adag. Bal hadda maxaad ka leedahay hadalkaasi wasiir Fiqi?
Nagiiba, waad mahadsan tahay. Waan bahda adiga iyo bahda Kow TV ba waan soo dhaweynaya. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa habkii aad dadka ugu tabinayseen doorashooyinka iyo habsami socodkooda. Runtii ninkaas Axmed Macalin Fiqi anigu dhowr jeer hore ayaan ka hadlay, maanta xitaa laftigeeda waan ka hadlay. Anigu kulli wasiiruma aqaani, waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ee Mooryaanta Soomaaliya. Ninkaasi maaha nin aynu ku sheegi karno madax ama mas-uul ama qof maskab u haya ummadda Soomaaliyeed. Waa nin u dhaqmaya hab ka baxsan anshaxa dadnimada iyo maskabka uu leeyahay waan hayaa. Waxaana iskaga qaldantay safiirada isaga hoos yimaada iyo safiirada caalamka. Runtii taasina waxa weyan cilmi la-aan iyo aqoon la-aan, aqoon la-aanna waa iftiin la-aan. Runtii wuxuu culays aanu u qalmin ama aanu qaadi karin waa nin la saaray. Haddii aan dibid ku noqdo aan ummadda iyo shacabka reer Somaliland la wadaagana, waxaan leeyahay ninkan halka bugta ama cuqdadan mar walba hurgumada kusoo kacaysaa waxay tahay Axmed Macalin Fiqi walaalkiisiyo kaweyneyne Macalin Fiqi ah ayaa 1988-kii marka dalka lagu soo noqday oo ahaa taliyihii xere digaagta ama gantaalaha ayaa waxa uu aan halkana waxaan leeyahay mar kale samiriya iman baan walaa leeyahay, weli kamaad samrin, ayaa waxaa dilay taliyey ku-xigeenkiisii oo ka tirsanaa ciidamadii la dagaalamayay. Isagu markaa wuxuu ka tirsanaa ciidamadii Siyaad Barre macangaga lala dagaalamayay. Taliye ku-xigeenkiisa oo markaa isaguna taabacsanaa ama dadkii la dhibayay xilligaas ee dhaqdhaqaaqii SNM ayuu ahaa. Dooni maayo magaciisa inaan sheego, laakiin taarikh qoran weeyaan, walaalkii ka weyn bahaa. Marka anigu waxaan halkan uga baaqi lahaa isagii tolkiiba, dee Soomaali way is wada dishay, intaasoo ehela iyo qaraaba iyo reer Somaliland kumaan kun, 50,000 oo qof ayaa lagu xasuuqay. Marka waxaan odhan lahaa haddii walaalkii ka samir waayey, warniyow inankaas si uu dawoobo magti baan u haynaa, magta hanaga soo doonto.
Laakiinse Sakariye, hadalkiisu wuxuu si toos u taabanayay doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay. Bal hadda hadalkiisaasi iyo arrimaha doorashooyinka markuu ku hadlayay, maxaa la odhan karaya?
Doorashooyinka Somaliland waxa weye waxa ay ku haminayaan maanta khilaafkii iyaga ka taagan, weligood dowladnimaana sheeganayaan, weligood doorasho qof iyo cod ah may gaadhin, laakiin se way ku riyoonayaan, mana gaadhayaan, uma gaadhi karaan. Laakiin dadkani horumar u gaadhay oo runtii qof kasta oo bini aadama, gaal iyo islaamba, aanay kaga makhluuqayn oo cadceed sacab laguma qariyo horumarkay gaadheen. Adduunka kama dhacdo doorashadan ay nooga dhacday sida dimuqraadiga ahayd ee caalamka ahayd ee caalamiga ahayd ayaynu qabsanay. Marka waxaan leenahay Ilaahay dee mataqaanaa ishiina iyo cuqdigiina iyo xaasidnimadiina ummaddan iyo shacabkan horumarkay gaadheen ha ka duwo, waanan ka xunnahay, laakiinse u qaadan mayno una aanayn mayno dadka uu kasoo jeedo ama deegaanka kasoo jeedo ama Muqdisho ha ahaato ama koonfur ha ahaato, dad wanaagsan oo hambalyadoodu joogto ay tahay ayay naga soo gaadhaysaa. Annaguna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay gaadhaan waxay higsanayaan oo tan annaga noo dhacday oo kale iyo mid kasii fiican ba ay u qabsoonto.
Hadalka laakiin Fiqi kasoo yeedhay ma la odhan karaa waa mid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula socdo mise mid isagu karaa?
Ninkan horta Xasan Sheekh waa nin oday ah oo gurgurshaa ah, shaksiyan aqoon fiican baan u leeyahay. Ninkan Axmed Macalin Fiqina si fiican aqoon fiican baan u leeyahay. Axmed Macalin Fiqi habdhaqankiisa oo dhan ba habkan mooryaamaysan u dhisan. Xasan Sheekh isagoo weliba ciddii goofka ah, ninkan maadaama yahay nin mooryaano had iyo jeer dowladaha intaanu xilka hayn kacdoon iyo hab jirinimo uga dhaqmaa, ninkan wuu isagoo dadkii goofka magaalada kasoo jeeday ah oo nin Abgaal ah, waa ayaan daro inuu qof noocaas sumcadiisa ku ciyaarayo inuu baad ama uu ku siiyo maskabkaas uu ku fadhiisiyo. Runtii waxaan odhan lahaa adiga iyo dadkii deegaankaad Xasan Sheikh aad kasoo jeedo, adna ceeb buu kugu yahay, deegaan ahaanna ceeb buu ku yahay inaad masiirka qaranka dalka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliya inaad ku laaluushto inan yaroo mooryaana oo maalin walba gafaf kaaga imanayaan. Haddaanu sii go-ayo beeshii caalamka iyo xildhibaanadii aan Soomaaliyeed ee dunta fiicnaa ama gaar ahaan baanu afka ku ballaariye direed mooshin bay ka keenayaan. Ninkaasi 78 ka saacadood banaanku ka yaalla, hadduunbu way u dhamaatay, hadduu aflibaax galay.
Ugu dambeyntii Sakariye, maxay tahay fariinta aad durisid shacbiga reer Somaliland?
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay maanta doorashaynu gallay, waynu guulaysanay. Doorashada laga wada makhruuqaya aan laynoo quuran baynu galnay, waynu ishambalyaynayna, isbogaadinaynaa, natiijadana waynu sugaynaa. Hadba kii soo baxana waynu u hogaansamaynaa.
Waynu garab istaagaynaa, cadowgeennana meel baynu ga soo wada jeesanayna, mucaarad iyo muxaafidba, insha Allah bidnillahi kariim.